Wiilkan yarkaa markaa ul buu saa u haystaa, tamari ma jirto, wax awooda ma leh, ushaa dheer buu haystaa. Dhurwaagu ilaa iyo salaadii subax ka hor ilaa iyo duhurkii, xilligan duhurkii tahay, qoraxduna jiilaal weeyo, qoraxduna ay aad u kulushahay, wuxuu ku talagalay meeshu waa ay go'an, xoole ma war bahal baan xataa joogin. Wiilkaana meel fog buu ka soo raacay, ilmo yar inuu yahay wuu arkaa, laakiin wiilku tamar ma hayo, intaasoo maalmood wax ma cunin, naftu waxay kaga jirtaa. Geed buu gadaal la galay waddada geeskeeda ah, waa jirid buu saa ugu tiirsan yahay, usha keliya wuu saa leeyahay. Marka yur xataa inuu yidhaahdo awood umale, hadalkiiba buu gabay, ushun buu saa u taagaya geedka. Marka maadaama ay waddo meeshu tahay, dhinacaasa waxa ka soo socda, macnaha waddadu ka timaadaa, geedkay ag martaa. Wiilka yidhi xataa inuu gadaal fiiriyo oo bahalkii boor buu isku karinaya, xaggaasu tagaa, dhulku soo xoqaajiya kiyo boor, wuxuu rabaa inuu cararo wiilka yar. Marka uu cararana inuu cuno. Hadduu wiilku wax yar sii jeesto, wuu ku boodaya, qoortu kala jebinaya, sababtoo awood isaga ceshay, tamar isaga cesho maleba. Laakiin dhurwaagaa waxa Ilaahay qadartiis fulaynimadu u dhashay. Dhurwaaga bahalka waa intaa keliya, bahal khatar ah way, laakiin fulaynimadaasaa lagaga badbaadaa. Wiilka yar marka ushuu saa lahaa, indhuhu isku qabsaday, macnaha hurdo kama aha, bes waa tamar dhigay. Laakiin marka uu tamar dhigayo bahalkii, wiilka gadaashiisu fiirinaya, halkaas fadhiya ilaa waddadaa gadaal ka timaado oo geedka dhinac marta, gadaal buu fiirinaya oo wiilka dhabarkiisu fiirinaya. Wiilka yaraa wuxuu arkay in uu wax fiirinayo, laakiin isaga dan baa u run sheegtayoo tamartii baa ka dhammaatay, khalaas, labadii indhood buu isku qabsaday. Markii ugu dambeysay buu usha saa u dhigay, inuu bahalkii hortaagnaa baa ugu wardambeysay dam. Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, idil ahaantiinba sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay. Saliga Nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina, waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isukan keena. Sheekadan waxay ku bilaabanaysaa sidan. Wiil yar yaa wuxuu la joogay reerahoodii buu la joogay, reerahoodii. Wuxuu la joogaa aabbihiis, soonaha waxaa degan adeeradiis, dadkiisii baa degan, laakiin isaga hooyadii lama noola. Intii hore waxa korsatay ayeeyadiis, hooyadii dhashay, hooyadii dhashay maaha, aabbihiis dhashay baa korsatay. Islaantii iyadaa lafaheeda u dhacday marka, oo waa yeel dhalay weeyaba dee. Ninkan aabbihiisaaba nin gaboobaya oo nin weyn ah, hooyadiis weeye qofka haysataa. Marka wiilkan yar caqli buu yeeshay wax yar, waxaa lagu yidhi hooyadaa waa reer hebel. Wuxuu dareemayaa colaadin badan iyo silic badan buu dareemayaa, iyo in la dhibaateeyo iyo cid inayn u xilqabin, inuusan cunno fiican cunayn, sababtoo ah islaantii korsatay iyadii baa u baahan wax gacanta ku haya. Waayeel bay noqotay dhinaca maskax ahaanta, marka magaranaysa maskax ahaan baysan marka u dhammayn, waayeel bay noqotay. Haram nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahay ka magangeli jiray bay gaartay. Maamadii maadaama ay heerkaa gaartay, isagii wiilkii yarka ah Hadda islaantii koolkoolinaysay baa saa ka noqotay, wax raja ah male. Saddex eedo u dhexeeya, waa eedo aabihii qabo iyo eedo aabihii qabo iyo eedo aabihii la dhalatay. Saddexduba daryeel uma hayaan. Aabbaha eedada la dhalatay colaaday aabihiisu qabto bay kan yar ku xumaynaysaa, siday iyadu dadka u sheegtay. Laakiin waa baadiye, wiilka yar lama kala oga. Hadduu caaw xaggan joogo, habeenta waxaa laga yaabaa inuu dadku islaan waliba ciyaal badan bay dhashay. Wiilkan wax dirsigiisa xataa ilmaha qaarkood qaar baa wax lagu gumaystaa in wax loo diro oo reerkana waa la joogaa, shaqada waa loo diraa, wixii xunbaxaa waa la sheeka ah isagay haysataa, dhibaatada dhan xaafadda ka dhacda isagaa loo saaray. Macnaha nidaam noocaasa xataa baa ilmo ku koraa, isagu daryeelka xataa ma helin. Kaasaaba daryeelaba saa waaba la korinayaaba, dhibaataba ha loo geysto, laakiin korriimaa ku socota. Kan isagoo hadduu guriga eedadii tagana jab iyo naasabeel buu ka qaadaa, waa eedadii aabihii la dhalatay. Hadduu tan aabihii qabo kale u tagana waa kasii daraya, tan kale hadduu tagana kasii nolol ma haysto. Waxaa jira mid walaalkiisa, laakiin wuxuu qabaa islaan karkar ah oo bele ah, waana ta ugu roon ogow, waase dishaa hadduu u tago, laakiin waa dhirjisaa. Hadalka u fiirso, waa dhirjinaysaa, aad bay u dhirjisaa. Wiilka yaraa marka noloshaa yaroo iska gelabgelabka ah oo asbuucba uu reer la joogo, oo hadduu waa eeg magaalo maaha meeshu, waa baadiye. Hadduu maanta reer Cali la joogo dan lagama laha. Aabihiina waa nin weyn oo geel iyo afaaraha iyo filimaadkaasa ku weyn, geel maba joogo xaafadaha inta badan, markuu yimaadana daryeel uma hayo. Wiilka yaraa waa silcay marka, nolol aad u silicsan buu galay. Go'aan buu gaaray marka inuu hooyadii raadiyo. Islaantii marka eedadiis ahayd oo aabihii la dhalatay buu wuxuu yidhi hooyaday meel igu sheeg, macnaa aabihiisa la dhalatay, hooyaday meel igu sheeg. Maxaa hooyada ka rabtaa bay tiri. Hooyadaa waa ku dhashay, waa ku dayrisay, cidlay kaaga dhaqaaqday, aabbahaayo xanuunsan oo sakaraada oo guri yaalla bay adigii isagaba idinka tagtay, nin bay raacday. War nin ha raacda waxay doontee, aniga waa hooyaday, bal hooyaday reerkee ahayd, inay reer hebel ahayd oo reer hebel kasi ahayd waa ogahay, laakiin bal ii sharax. Waxba umay sheegin. Colaadda aabahay walaalkaybay cidla uga dhaqaaqday bay ku akhriday. Markii dambe wuxuu helay mid adeerkiisahoo xoogaa kuray ah, oo isaga laftigiisu odaygii wiilkan awowihiis ahaa wuu isagoo sii gaboobaya oo 80kii dhinac kale uga gudbay, gabar inta lagu daray uu ka dhalay, laakiin markaa 20kii ku dhow dhow buu helay. Kiyo de isagu walaalihiisu ku dhex jiraa, kaas oo walaalaha ku dhex jiraa waa odayga markay kaa u dhashay xoolaa looga bixiyey baa odaygii dhintay. Mid qaraabo la ahaa odayga in adeerkiisa ahaa baa guursaday, caruurtii bay u dhashay. Marka ciyaalkii u dhashay hooyadii iyo dadkiisii buu ninkaas ku dhex jiraa. Waa nin dadkiisii la koray oo ku dhex jira. Marka aabbihii dhimay, laakiin hooyadii macaan baa u joogtay iyo walaalihiis oo ka wada yaryar.
Kii buu marka waraystay, wuxuu yidhi, "Niyahow, hooyaday yay ahayd?" Kii baa u warramay, wuxuu yidhi, "Hooyadaa reer hebel bay, reer hebel bay, halkaasay degaan oo waddankaasay degaan." Wuxuu u tilmaamay meel cariga aan lahayn, wax ka badan 150 kilomitir meel jirta u tilmaamaya. Marka kii yaraa 150 kilomitir bay jirtaa iyo intaasaa loo socdaa, meel fog bay jirtaa, intaasoo caanamaal baa loo socdaa, kilomitir ma jire baa loo sheegaya. Laakiin waxaan loo sheegayo waa ilmo yar, ma fahansanaa. Shalay wuxuu ka soo tegey gurigii Aamine Cali, khalaas, Khadiijo Dheer gurigeedu tegey. Macnaha waxaa laga yaabaa inuu gelin iska lugeeyo, sababto ah waa ilmo bayhoof ah oo cid u xil qabtaa aysan jirin. Ninkan isagoo hooye raadis ah iyo abtiyadiisa aad loo faaniyaa. Marka abtigaa uu sheeg sheegayo bay waxay ku dhaheen, "War waxaaniyo Abtidoonka." Abtidoon waxaa looga dhigay oo magacaas loo yiri Abtidoon, isagaa lagu xumaynayay, xumayn bay ahayd oo ciyaalka yaryarka ahaa, maadaama uu ilmo yar yahay, abtiyaashaybaa fiican iyo abtiyaashiisaa fiican iyo sheekada noocaas maadaama la yiri, abtiyaashii buu aniga abtiyaashay waa fiican yihiin ku yiri yidhahda. Abtidoon bay dhaheen. Marka magacaa Abtidoon baa marka ku dhegan oo haysta. Waa magaciisi caadiga ahaa Abtidoonkaas, xoogaa waana ku caayayaan oo caybay uga dhigayaan. Markii dambe islaan eedadiisa gurigii iyo isagoo jooga yaa gabar yaroo walaashiisa baa waxay ku istaagtay mandiil yar oo bay ku istaagtay. Markay ku istaagtay buu meelahan ka muday, dhulkayba isku tuurtay. Marka isaga laftigiisu suu sheegay, waxbuu ku tuurtuurayay iyada laftigeeda. Waxay ka dhigtay bahalkay ku istaagtay inuu isagu ku dhuftay. Islaantii gabadha dhashay ha qabate eh, nafta unbay duldhigin, macnaha waa jarjarta. Waxyaabaha cajiibka ah oo maalin dhaweyd baan arkayay Farxifisko arrin noocaas oo kale sheegaysa. Islaantii way dishay, way dishay, way dishay, way dishay. Markii dambe dhib, waana ilmo yar, cunahay ku dhigtay. Naqaskaa ku dhegay, kaadii buu sii daayay. Marka marta martii ka baxday oo balaq uu noqday bay sii daysay. Marka gabar isaga walaashiisa oo ka weyn baa "Alla hooyoy dhimay, alla hooyoy dhimay, alla hooyoy dhimay." Taasaa ka fujisay, isagoo kaadi isku sii daayay oo adduunkii buu u kacay oo naqaskii dee kusoo markii sii daysay naqaskii kusoo noqday. Kadib aabihiis uma sheegi karo oo nin wax ka dhegeysta maaha. Ka teg islaanta kale hadda ka hor bay dakhartay oo nabar ku dhufatay. Eedadiis iyadu waa tan ugu daran aabihii la dhalatay, waa midda ugu daran oo cadaawad dhinaca odaga ah bay u qabtaa oo ma jecla. Ninkii calaaya kulli xaal go'aan buu qaatay. Marka waa ilmo yar, masaafada uu u socdo iyo meesha uu aadayo ma yaqaan, waxa ay tahayna ma yaqaan. Hooyadiis wuxuu u yaqaanaa ina hebel hebel, inay reerkaa tahayna waa yaqaan, reerkaa inay kasi tahay waa yaqaan. Laakiin hal qof oo dhihi kara Canab Maxamed Jaamac Xirsi Guuleed baal, ilaa dadku ID kaarkiisu waa saas, ilaa iyo inuu dhakada sare socdo. Laakiin kow heblaayo hebel baa la oran jiray, hooyada heblaayo hebel baa la oran jiray, heblaayo hebel.
Heblaaye hebel oo reer hebel bay reer hebel bay ahayd. Intaa kaliyu haystaa. Ninkan go'aan buu qaatay, meeshan kuma noolaan karo, bal hooyadii inuu doono. Go'aankiisii buu kaga dhabeeyey. Marka subax alasay ah, maadaama uu yahay xarig lama sitaan Abtidoon, maadaama uu yahay nin aan hadduu caawi berri maqnaado xagee ku maqnayd cidi oranayn, waa xor. Sababta kalifaysaana wax kale maahe, reer kastiba ciidankooda waa haystaa. Labada islaamood oo aabbihii qaba carruurtooda ka badan, ugamaba baahna waxba. Waxayna aaminsan yihiin oo xataa islaanta Islaam baa ku dishay oo nabarka waxay ugu dhufatay wax kale ma ahayne, haddii waxay dhahaan xoolaha uma sancana, haddiiba xoola lagu daro bahal baa ka cunaya. Jiifaabaa halkaa intuu isu suuxiyo jag halkaa ku dhigaya, markaasaa la arkaya neefkiyo baktiya. Waxaas unbaa dhibaato ku haya isaga, iyo dawaco ka dhex dhacday, bahal kala booday. Iyo marka waxay dhahaan xoola uma sancaan, waxba uma dirsadaan, ciidanna waa haystaa, waa loo dirsan lahaa. Laakiin reer waliba 10 ciyaal oo yaryar baa u joogo, waxba loogama baahna ninkan, oo cid xataa ciidan ahaan u haysataa ma jirto. Kuwu dulsaar buu reerku yahay. Marka hadduu reerkan ka tago, waxay moodayaan inuu islaantii eedadiis ahayd la jiro. Eedadaas cid tabaysaanba jirinba, cidba tabi mayso ninkan. Waa xarig lama sitaan, cid fahmaysaa ma jirto. Ninkan go'aan buu qaatay. Marka biyo ma sito, cunno ma sito, waxba ma sito, wax qaada ma garan, waa ilmo yar. Markaas waa 9 jir ilaa iyo 8 inta u dhaxaysa, laakiin reer baadiyaa baqdinna wadnihiisu galow ma yaqaan. Waxaan adiga bahalbahal iyo waddo cidla ah iyo xere cidla ah baad maraysa, filinkaa ma yaqaan. Ul buu sitaa, ushiisaa dheer buu sitaa, khalaas. Go'aan buu qaatay, xaggee xigaan? Waddadaasaa aadaa layidhi, magaalo heblaayo. Waddadii buu iska maray. Waa xilli jiilaal ah, qoraxdu waa dab. Qofku maalin ma biyo la'aan karo, hal maalin, sababtoo ah qorax waxaa jirta innaba aan caadi ahayn. Xilliga barwaaqada maaragta, barwaaqada xilliga ah, haddii ay dhacdo in qofku uu xataa lugeeyo, geedaha qoyan iyo waxa iyo buba afka xataa gashan karaa, amaba badanaaba dee ma waxan abaarta jiro oo jaynafka ah ma jiraan. Markan waxaa iska jira oon iyo gaajo iyo beliska jirta. Wiilkii yaraa isagoon waxaaba ka fiirsan buu iska dhusleeyay oo iska dhaqaaqay, waddadiisii buu dhibsaday. Taw taw taw, wadda cidi sii maraysa maaha, wadda cidi soo maraysa maaha, waa wadda qallalan. Tii qallalayd buu dhiftay, teg taw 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 taw, gaar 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 gaar, gabalkii baa ka dhacay. Maalinkii koowaad awood buu lahaa, tamar buu lahaa, cid ma marin, sababtoo ah waa abaar, cidima degana, dadku soonaha waddada uu marayo noola degani ma jiro. Dhulkuna dee sidan dadku hadda u badan yihiin xataa ma ahayn, dee baabuur iyo waxba iska marmaraya meel hadda, laakiin hadda ma jirin, xilligaa ma jirin. Waa iska socday, habeenkii oo dhan buu soconayay. Waagu markuu baryay buu geed xoogaa yar seexday, soo kac. Maalinkii dambe tamartii baa u run sheegtay. Marka Cagihii buu qaadi waayey. Daal wax ma yeelayo, laakiin baahi buu la socon waayey iyo haraad. Qoraxdii baa halkaa isugu timi dhakada ah. Habeenkii baa la gaaray, waa sii socdaa weli, ma soo noqon karo oo meeshuu ka yimi aad bay u fogta, laakiin markaan tamar baa ciishay. Waa habeenkii labaad, jawigi waa isbedelay, qabow baa jira habeenkii daran. Suu u soconayey bahalkan ruwaagaaba is heleen. Marka kan yar ruwaa waa yaqaanaa inuusan bahal balaa inuusan ahayn, laakiin ruwaa isaguna abaartaa jooga, wuxuu cuna aan haysan, naf iyo nolol wiilkan yar uga sokaysa ma jirto. Waana ogyahay ruwaagu noole aan wiilka ahayn inuusan soonaha joogin oo cid ka celin kartaa inaysan jirin, laakiin qalbi ahaan, wadna ahaan buusan u ahayn ruwaagu bahal geesiya maaha, laakiin waa layshayaa. Wuxuu rabaa inuu cuno oo diirto. Xaggu ordaaba kan yar saas u fiiriyaa, waa iska socdaa, waa fiiriyaa, iska socdaa. Marka wuxuu yidhi saan soconayay oo waddada isaga hayay, waa arkaa inuu bahalkan xilli dee 4ta habeennimo oo kale, salaad subax ka hor buu bahalkan, laakiin waa caddo, buu bahalkaani igu bilaabay inuu hanjabaadda iyo beleda iyo inuu cuno. Ushaan saa iska leeyahay, laakiin buu yidhi tamar melihi, labuu ii kala goyn karaa, isaga uunbaa baqaya mooyaane, hadduu iqabsado xataa iskama celin karo, sababtoo ah ilmo waagii horena cuno cunayay ma ahayn, ilmo gurigii uu soo gaaro xoogaa iyadoo la cunayo wax kala cuna baan ahaa, markanna tamarba melihi oo habeen iyo maalin baanan waxba cunin. Habeenkii labaad weeye marka aan soconaya, mise maya, saas maha, habeen buu socday, maalin buu socday, habeenkii kaluu socday, maalin kaluu socday, habeenkii dambe wey. Hawa saas waa laba habeen, laba maalinna waa soconayay, waxna ma hayo. Markaas buu yidhi muddadii baan ka dhumay, wixii ma fahansani, laakiin meeshii tilmaantii baan haystaa, xataa meeshii aan ka imi inaan dib ugu noqday war kama hayo, sababtaa wajowgi wasaga qaldamay, gaajo, labada dhigood baa qaylinaya, gebigiiba. Wuxuu yidhi waa waxaan taaganahay nolol aad iyo aad khatar u ah oo meel waxaan marayaa bini aadamku meeshii ay ku dhiman jireen baan marayaa. Marka waxa bahalkii way daba joogaa, waagii bay isugu kaaya baryey. Usha un baan saa leeyahay, markaan dareemo inuu igu soo dhowaaday baan usha kor u qaadaya. Markaasaa waxaan dareemayaa inuu 5 tallaabo ama 10 tallaabo ka badan dib u booday, usha aan saa u taagay keliya. Waa iska socdaa buu yidhi. Marka abbaaro maraan ku qiyaasaya buu yidhi 3 saac subaxnimo baa markaa nafti ii timi, oo xaaladaydu waxay noqotay qaab qowseyn baan ku jiraa buu yidhi, xaaladdu isdhiibid baan gaaray. Marka geed waddada geeskiisa ah, horta waddadana aan ka fogeyn, oo waddada hoostiisa dee marto buu yidhi, baan saa dhabarka ugu tiiriyey. Malaha nin isagu dee nin weyna oo rati u raran yahay oo baadkiisa wata, sonkor wata, oo biyo wata, oo bur wata, oo caano wata, oo adduunya u raran tahay, oo ku talagalay masaafada ninkaani meeshuu ku socday buu ku socdaa, laakiin wiilka yari waa leexday oo suu saa ugu soconayay buu saan bilaabay inuu dhaqaaqo. Haddana el buu u socdaa. Marka hore saasuu u socday, markii dambena saan u leexday. Weliba markuu malaha meeshii ku soo dhowaa hooyadii iyo deegaankoodii buu xaggaa u leexday, oo hadduuba wax yar sii socon lahaaba uu reero ku dhici lahaa. Deegaanka ninkaasoo xaggaa ka yimi baa soo socda. Waxaan marka uu fiirinaya dhurwaagu oo saa u eegaya waa nin iyo rati soo socda, saa u soo socda buu fiirinayaa. Wuxuu yidhi ma ogi anugu, warna kama hayo, laakiin waxaan markaa fiirinayaa bahalkan. Bahalkii buu yidhi saan u fiirinayey, saa marba usha u taagayey, anoo markaa qaadidii gacantu ay iga sii dhumayso, yaa waxaa igalay buu yidhi dhinaca indhahayga baa shucaac igalay, shucaac baa igalay oo bahalkii i hortaagan baa waxaa igaga rogmay buu yidhi shucaac. Laakiin ninkan baabuur buu wataa, dee rati buu wataa, waa u raran yahay. Isagu 2 maalmood horuu soo socday, safar buu ka yimi, nin jicsinkiisa wato oo biyihiisa wato oo meesha ceel ku yaal iyo meeshii biyale iyo kala yaqaan oo dhulkii kala garanaya, oo isagu waana nin, ninka meesha maraya waa nin odaya oo laba gabdhood uu qabo wuu ka yimi. Marka nin laba gabdhood oo uu qabo oo weliba nimcaysan ka yimi weeye. Bahalkan waa gaari camal, muxuu ahaa, bahal yaanan dhihin, ratigu waa u gaari, way u soo buuxsheen. Marka ratigu waaba qaadi laayay rarka, macal ratigaas baa la soo siiyey oo rati gurguro oo awood badan baa la soo siiyey. Ninkaasaa marka soo socda oo dhabarkiisa soo socda. Anigu yidhi dee ninkaana ma arko, wuxuu yahayna ma arkee, ruwaagii aanu ishor fadhinay oo ilaa iyo 4tii habeennimood ee waagu markuu soo baryayey idaba joogay oo xoogaana ila soo socday, inkastoo aanan socod badan lahayn, haddana intaa idaba socday buu yidhi baa i hortaagnaa, saasuu i hortaagnaa. Firfircoonida ka muuqata iyo dadaalka uu ku jiro inuu i cuno buu yidhi, anigana ushaan saa u taagaya. Marka ugu dambeyn buu yidhi markaan saa u taagayo shucaac baa indhaha igaga rogmay, shucaaca indhaha igaga rogmay ma arka buu yidhi. Marka waxaan arkaa bahalkii maluugiis baan arkaa, waa qaadi waaye buu yidhi. Marka ushiina waa qaadi waaye, bahalkiina shucaac baa igaga rogmay. Marka bahalkii wuxuu joojiyey cartankii iyo wixii buu joojiyey, anna shucaacay bay igaga rogan buu yidhi. Laakiin waxaan arkaa gadaashaas dambe mar haddee ninku buu yidhi nooma soo dhowaa, laakiin iyo ratigaas waa soo socdaan. Kii buu arkay. Marka intii hore oo dhan isku day fiican buu sameeyey intaan ninkaasi soo gaarin, laakiin waa markaan u shaqaad qaadayey buu. Markii dambe oo ulqaaditaankii uu dhammaaday, bahalku waa isdhiibay, waa fariistay, anigii waa i dhaafsan yahay buu yidhi, gadaashaasuu fiirinaya.
Anigu buu yidhi xagga eeg iyo xagga eeg iyo bes. Markaan inuu i cunay baan aaminay buu yidhi. Kama baqayn markii hore o dhan, laakiin markaan waxaan aaminay inuu i cunayo, sababtoo ah waaba arki waayeyba, isagii baan arki waayey. Gaajo iyo adduunyada wixii shucaabaygii rogmay buu yidhi, waxba waa arki waayey. Ushii waa qaadi waayey, saas waa arki waayey. Labada indhood buu yidhi waa kala hayaa, dum isagoo dhan baa ii gooyey. Waxaan maqlay buu yidhi marka ma aqaan dee wax u dhexeeya, ma saacaday noqon kartaa, ma daqiiqad bay noqon kartaa, kolba dee ma garanayo buu yidhi, laakiin saan qiyaasayo malaha marka indhuhu ay demi noqonayaan, ninku wuxuuba ii soo jiraa wax adigu uun 200 tallaabo, 150 tallaabo camal ah buu ii soo jiraa. Bahalkii ma cararay, ma garanayo. Waxaan maqlay waxa aan u maleeyay hadal oo baan maqlaya. Saa u maqlayay buu yidhi, wixii hadal weeye. Ninka waa ila hadlaya, war maxaa tahay, war maxaa kugu dhacay buu malaha leeyahay ninka odayga ahi. Waana aabe ciyaal dhalay oo awowe ah oo nin weyna. Isla markiiba wuxuu gartay buu yidhi inaan xaaladdu ay ugu adag tahay buu gartay. Laakiin buu yidhi anigu waxa ma ogi. Hadalka odaygu uu markaa leeyahay oo hadalkiisa wuxuu ii noqday cajil dee, maxaan idin sheegaa, cajilka ka hor cunay oo baan maqlayaa buu yidhi. Bes wax kale oo aan maqlayaa ma jirto. Korontadii aniga halkaas igaga tagtay macalaa maqalkii adi khalaas.